Dowladda Hoose Xamar ayaa maanta degmada Wadajir ka hirgelisay xarun lagu baaro tayada qalabyada dhismaha si dhismooyinka magaalada Muqdisho ay u noqdaan kuwo tayo leh oo aysan dhibaato kala kulmin bulshada. Waxaana xaruntani xarig ka jaray kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo madax kale. Mas-uuliyiintan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray qeybaha ay xaruntani ka kooban tahay, iyagoo u kuurgelayay howsha ay qaban doonto xaruntani, waxayna warbixin ka dhageysteen howlwadeene ku takhasusay arrimaha dhismaha. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka ayaa sidoo kale kormeeray warshad soo saarta agabyada dhismaha oo ay dowladda hoose Xamar ku holan tahay in dib loo kiciyo. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Sheebaar loogu talagalay in lagu hubiyo qualitiga ama tayada ee leedahay alaabaha, ama hadday noqoto birarka, hadday noqoto bulkeetiyada, wax walba oo quseeya dhismaha, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalada sii horumarayso, ujeeddada gobolka iyo maamulkana uu leeyahay ay tahay in la hubiyo magaaladan caasimadda waxyaabaha laga dhisaya inay yihiin tayadii u qalantay in ay magaaladan ay hesho.